Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Aabbihii guusha go'aankii taariikhiga ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay guushiisa soo dhowaatay, islamarkaasina baaqashadii ama kabixitaankii dowladda Kenya ay ka baxda maxkamadda adduunka. Guushaasi waxaa iskale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aabbihii guusha ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii Agoosta 2014-kii qaatay go'aan taariikh ah, iyada oo Soomaaliya ay si rasmi ah u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka dacwad ka dhan ah Kenya oo isku dayeysa inay qaadato qayb ka mid ahi dhulbadeedka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa inuu yidhi: "Haddii aan xil ka hayo iyo haddii aan shacab ahaybo, kama tagaani difaacitaanka baddayna Soomaaliyeed," ayuu yidhi. "Aniga ayaa iska leh badda, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh." Go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi laga bixiyey aragtiyo kala duwan, iyada oo dadka qaar ay u arkeen habka keliya ee Soomaaliya ay dhulbadeedkeeda ku difaacan karto, halka kuwa kalena ay u arkeen halis, maadaama aan la ogeyn waxa uu noqon karo go'aanka maxkamadda adduunka. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad aad u sarraysa adeegsanaya waxa uu go'aankiisa ku saleeyey talooyinka sharciyaqaanada badda oo ogaa in Kenya aysan haysan dood xooggan oo meel kasta oo sharciga laga eego aysan qiil u heli karin inay qaadato badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku kalsoon islamarkaasina siyaasiyiin culus la tashtay ayaa halkaasi maxkamadda adduunka geeyey dacwaddii badda Soomaaliya. Wakhti badan ma qaadan in Kenya ay muujiso wixii ay tuhmayeen sharciyaqaanada, waxayna durbaba diiday inay kiiska ka qayb gasho, iyada oo maxkamadda ka furatay diidmo horudhac ahi oo ay ku sheegaysay in maxkamadda aysan sharciyad u lahayn inay kiiska qaado, taasi oo looga adkaaday lana guda galay kiiska, sidaasina guushii ugu horraysay oo ku keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa tiri kiiskaani maxkamadda cadaaladda ma qaban karto, hase ahaatee kiiskii ayaa si toosa loo gudagalay. Wixii markaasi ka dambeeyey dowladda Kenya waa lagu kari waayey inay maxkamadda soo joogsato ama ay soo xaadirto, iyada oo marba marka ka dambaysa codsanaysa dib u dhigis ay mid kale ku xigto, taasi oo maxkamadda ay laba goor aqbashay balse ku gacan seertay markii saddexaad. Ugu dambayntii Kenya ayaa 11-kii bishaani si rasmi ah u muujisay tuhunkii muddo laga qabay ee ahaa inaysan diyaar u ahayn in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxayna si rasmi ah uga baxday gebi ahaanba kiiskii, iyada oo dhowr cudurdaar oo lagu qoslo u adeegsatay in ay ka baxday. Go'aanka Kenya wuxuu guul weyn u yahay Soomaaliya, wuxuuna ayidayaa go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ si uu uga difaacdo baddeena, islamarkaasina taasi ayaabay ahayd guul aad u weyn. Waxa keliya ee maxkamadda hadda laga doonaya ayaa ah inaysan u dhegan nuglaan go'aanka Kenya ay uga baxdo. Waxa keliya ee hadda maxkamadda laga doonaya ayaa ah inaysan u dhegan nuglaan go'aanka Kenya ay uga baxday kiiska oo ujeedkiisu yahay in lagu qasbo dib u dhigis kale, iyada oo xaqiiq ay tahay in Kenya haddii sidaasi loo yeelo ay marka xiga haddana sidan oo kale la imaan doonto qiil cusub. Maxkamadda waa inay qaadataa go'aanka saxda ee ah inay kiiska dhegaysato ayada oo Kenya ay ka maqan tahay, kadibna ay gaarto go'aanka laga filayo ee ah in badda ay sheeganayso Kenya ay tahay midda ummadda Soomaaliyeed. Tani waxay soo gebagabayn doontaa sugitaankii 6da sano ka badan qaatay ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna taariikhda dalkeena meel sare uga qori doontaa go'aankii dhiiranaanta lahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyey maxkamadda adduunka ayada oo diidayso islamarkaasina dacwadda sidaasi lagu furay. Aabbihii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa sidaasi guul weyn u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed. 2017-dii markii uu si sharaxayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khudbadiisa ku sheegay: "Haddii aan shacab noqdo in aan badda difaaci doono, haddii aan madaxweyne ahaadane in aan sharciga ugu soo dhigi doono," ayuu hore u sheegay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Mudane Mehmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyada oo la og yahay in Turkiga yihiin kuwa aad Soomaaliya u taageero dhinaca ciidamada iyo dhaqaalasiinta dowladda Soomaaliya. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan kulan la qaato wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka laba geesoodka ah iyo xoojinta iskaashiga labada wadan, ayuu yidhi. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in fiisaha Turkiga oo dhib ay ku qabaan Soomaalida uu sidoo kale wasiirka kusoo hadal qaaday kulankooda, iyadoo safiirka uu aqbalay in arrintaasi wax laga bedelo, maadaama ummadda Soomaaliyeed inta badan ay Turkiga u aadaan arrimo caafimaad iyo waxbarasho.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasi ah: maxay ka wada hadleen Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta mucaaradka? Sidoo kale Kenya oo badda loogu guulaystay kadibna birito ballanti eed ka baxda, hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegtay guushaasi. Aan ku horeeye, golaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa Axadda oo maanta ahi waxa ay ku shireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo aan weli laga heshiinin doorashooyinka dalka sanadka 2020-ka la filayo inay ka dhacdo dalka. Kulankani oo si weyn u gilgila Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo kulanka la filayo in Xalana uu ka dhaco. Kulankan oo ku qabsoomay gudaha xerada Xalane waxaa lagu gorfeynayey xaaladihii u dambeeyey doorashooyinka, si gaar ahi khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka xor oo xalaal ahi loona dhan yahay, islamarkaasina Farmaajo sida meelaha uu ku dhegan yahay looga soo fujin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta oo ka hadlay shirka, ayaa sheegay in diiradda lagu saaray shirka sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xalaal ahay, heshiis lagu wada yahay oo si nabad ahay ku dhacda. Kulanka golaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu qayb ka yahay dadaalka loogu jiro sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xalaal ahi, heshiis lagu wada yahay oo si nabad ahi ku dhacda, ayuu yidhi. Dhinaca kale, guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, Kenya oo ka baxday kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ taallay. Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee kala dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo qorshaha uu ahaa in maalinta berri ahay uu dhegaysiga ka bilowdo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Waxaa sidaas wariyey wargeyska Daily Nation. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi Kenya ayaa qoray inuu arkay dukuminti ay Kenya u dirtay maxkamadda kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda, kadib markii hore ay maxkamadda u diiday codsiga Kenya ee ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo. Warbaahinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaasina aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira cudurka caabuqa 19. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Kenya, Kihara, ayaa go'aanka Kenya u gudbiyey maxkamadda cadaaladda 11-kii bishan Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga ee la jadwaleeyey 15-ka Maarso, ayuu xeer ilaaliyaha Kihara ku yidhi warqadda uu qoray. Kihara ayaa warqadda ku sheegay in cudurka caabuqa 19 dartiis aysan Kenya awood u yeelan inay sidii loo baahnaa ugu diyaargarowda kiiskii, islamarkaasina cudurka uu yimid markii Kenya ay qoratay koox cusub oo qareenno ahi. Sababtaas darteed Kenya iyo kooxdeeda sharciga waxaa loo diiday fursadda ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka ahi, ayuu Kihara ku yidhi warqadiisa oo loo gudbiyey diiwaangelinta maxkamadda. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka caabuqa 19 dartiis miisaaniyadii dalka ay gaartay waxyeelo weyn, taas oo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah inay kiiska iska difaacdo, sida qoraalka lagu xusay. Waxay sidoo kale Kenya ka hor timid go'aankii maxkamadda ee ah in kiiska loo dhagaysto qaab online ahi, taasi oo ay sheegtay inaysan ku habbooneen kiis sidan oo kale cakiran, islamarkaasina ay u baahneed in xarunta la galo. Hase ahaatee taas marmarsiya noqon mayso. Sida uu sheegay Kihara, kiiska Kenya ayaa ku dhisan inay qaab sawir ahaan wax u muujiso, sidaa daraaddeedna buu yidhi laguma fulin karo video layska soo duubo. Dooda kale ee Kenya ay ka keentay kiiska ayaa ah garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ahaa Soomaali, iyada oo ay sheegtay in ka qaybgalkiisa aysan Kenya siinaynin kalsooni buuxda. Macadda hadda go'aanka ay maxkamadda qaadan doonto in mar kale kiiska dib u dhigi doonto iyo inay dhegaysiga gudageli doonto iyada oo aanay qayb ka ahayn Kenya. Haddaba berrita ayaa la sugayaa hadduu Alla yidhaahdo. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in Kenya ay sidoo kale sheegtay in hadda iyo wixii ka dambeeya aysan ka qaybgeli doonin kiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda adduunka ayaa taasi aysan ka soconin. Kiis la qabtaa mar waa in go'aan laga gaaray, islamarkaasina berrita waxaa laga yaabaa in la dhagaysto Soomaalida. Haddii aysan arrintaasi dhici waysana dib loo dhigo. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa durbaba maanta u dabaaldegtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guushaani u keenay ummadda Soomaaliyeed. Wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa qaabkii ugu guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ama dacwadda uu geeya maxkamadda adduunka. Fadlan la joog Calansida Meediya oo daawo warar xiise leh.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.